Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbaad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal, qodobada wararka xilliga kan aan idiin hayno waxaa ugu dooroon ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo culus ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho kadib markii khatar amni dare ay kusoo laabteen gudaha magaalada. Shakhsiyaad iyo maleeshiyaad lagu soo qabtay howlgalladaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena, iyo qarax ay fashiliyeen ciidamada ammaanka oo ka dhacay isla magaalada Muqdisho. Qodobada kale waxaa ugu dooroon heshiis ay kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Muxuubuu heshiiskaasi salka ku hayaa? Ma yahay mid dan ugu jira Soomaalida? Waxaanu eegi doonaa heshiiska ganacsi oo ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo la egyahay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya xilliga kan inuu aad kaga wacan yahay waqtigii hore marka la eego. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loogaga yeeray magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo heshiise iyo wadaxaajoodba uu kula soo geli doono dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo uu Xasan Sheekh raadinayo taageero dhanka dhaqaalaha iyo mid siyaasadeed intaba, xilli uu ku taamayo inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Su-aalse waxay ka taagan tahay, ma uu qalma Xasan Sheekh inuu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Warka ayaan ku eegaynaa. Itoobiya oo qorsheynaysa inay sii dayso hogaamiyihii maamulka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamed Cumar, kaasi oo ku xiran muddo sanado ah dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti wanaagsan daawadayaal. Dooda iyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena aad ku soo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa doonaya mar kale inuu dib ugu soo laabto talada dalka. Hase ahaatee su-aashu waxay ka taagan tahay, iyadoo taariikhdiisii xumeed la ogyahay, Xasan Sheekh miyuu u qalmaa in mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Waa qodobkayaga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusubtay daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada oo janaalka Shacabka TV subscribe hadin ahado, muuqaalka layginoo saara. Iminkana aynu gudaganlo qodobadii wararka iyaga oo dhammaystiran. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalo isdabajoog ah ka fulinaya magaalada Muqdisho si ay u xaqiijiyaan ammaanka caasimadda. Howlgallada xiriirka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa yimid wax yar un kadib markii ay khataro ammaanka liddi ku ah ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Qarax ayaa ka dhacay bartamaha magaalada, si gaar ah wadada dheer ee Makal Mukarama qeybta xigta Tarabiano, halkaasi oo dad rayida oon waxba galabsan qaraxa uu khasaaro kasoo gaaray. Qaraxa ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan habeenkii xalay ahaa, waxaana xogta ay xaqiijinaysaa inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka ah. Ma jiro waxbar tilmaameeda sida laga soo xigtay hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, dabley hubeysneed ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Hase ahaatee ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si joogtaa u fulinaya howlgalo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, si markaasi ay ugu guulaystaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo xasilinta guud ahaan caasimadda. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war soo saaray ayaa ku amray ciidamada ammaanka in ay sare u qaadaan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho lana sugo amniga guud ee caasimadda. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa muddada howlgallada ay ka fulinayay saacadihii lasoo dhaafay qeybaha maxaafadaha magaalada Muqdisho ugu suura gashay in ay soo qabtaan rag la sheegay inay xiriir la leeyihiin ama ka tirsan yihiin maleeshiyada amni darada ka shaqeysa ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ciidamadu ay soo qabteen hub iyo waxyaabo kale oo khataraha amni darada loo adeegsan jiray. Dhinaca kale aynu eegne, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladii federaalka ahayd, ayaa ku wajahan magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegi doonaa magaalada Dubay qorshe la xiriira arrimo siyaasadeed, gaar ahaan taageera raadintiisa ee dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dhowaan waxaa soo baxday xog sheegaysay inuu khilaaf soo kala dhexgalay Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta, oo iyagu mar kale u ballanqaaday inay dib ugu soo celi doonaan talada dalka. Hase ahaatee ilo ku dhow xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in uu haatan jiro wadaxaajood u dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ugu xajoodeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii uu Xasan Sheekh u heli lahaa taageero dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda intuba. Sidoo kale ilaha ku dhow xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud waxay xaqiijiyeen In uu u ambabixi doono maalmaha soo aadan gudahood magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad ay u fidaysay xukuumadda Dubay Xasan Sheekh. Waxaa jira xiriir aada u weyn oo ka dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii uu Xasan Sheekh talada dalka hayana, waxaa la xasuustaa sidii Imaaraadka Carabta ay u walaaqayeen siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo la ogyahay in ay hadiyo gooraale ku ciyaarayeen masiirka ummadda Soomaaliyeed. Balse xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo xumaaday sanadii 2017-kii ayay dowladda Imaaraadka Carabta dhowaanahan waxay qaadaysay tallaabooyin ay soo degaysay wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhinaca Soomaaliya, waxaana ay dhowaan la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si gaara kulankaasi wuxuu u dhexeeyey safiirka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaluhelidda iyo isfahanka arrimaha siyaasadeed ee xukuumadaha Dubay iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho. Waa hagaag akhyaray, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Dood iyaduna waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, miyuu u qalmaa in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota? Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka Shacabka TV-na subscribe hadin ahdo. Heshiis ayay kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ku saabsan xagga ganacsiga. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in ay markaasi samaystaan isdhaafsi xagga ganacsiga ah. Kalluunka ka soo baxa Soomaaliya ama kalluunka Soomaaliya ayaa loo iibgeyn doonaa loona dhoofin doonaa suuqyada dalka Itoobiya ee ugu horeyso magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo diyaaradaha qaadka keena ee Itoobiyana la ogyahay in markaasi ay xiriir dowladda Itoobiya arrinkan kala gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya iyo safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya ayaa kulan gaar ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo kulanka ay qayb ka ahaayeen xubno kale oo ka socday dowladda Itoobiya. Waxay labada dhinac ay xukuumadaha Soomaaliya iyo tan Addis Ababa ku heshiiyeen isdhaafsi xagga ganacsiga. Kalluunka Soomaaliya ayaa loo iibgeyn doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo guud ahaan dalkaasi. Tani waxay dhabarjab mar kale ku noqonaysaa dowladda Kenya, maadaama kalluunka kasoo baxa Soomaaliya meelaha loo iibgeeyo caalamka ay ka mid ahayd magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Mombasa. Laakiin tani waxay sidoo kale waxaana ay tani meesha ka saaraysaa xiriirka dhanka kalluunka ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa aada ugu naxday heshiiska is-afgaradka kusoo gabagaboobay oo ay markale kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii xogaysanaya, waxaana uu yahay mid ka wacan sidii hore. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxa ay qorshanaysaa in ay sii dayso xorriyadiisana ay dib ugu soo celiso hogaamiyihii maamulka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamed Cumar iyo xulafadiisa oo lala xiray muddo haatan laga joogo dhowr sano. Warar aan helayna ayaa tilmaamaya oo kusoo dhacaya shabakada Shacabka TV in dowladda Itoobiya dhowaan ay sii daynayso xorriyadiisana dib usii doonto Cabdi Maxamed Cumar, hogaamiyihii hore ee maamulka Soomaali Galbeed, kaasi oo dembiye ay kusoo eedeysay dowladda Itoobiya, isla markaana loo taxaabay xabsi muddo haatan laga joogo sannado. Marar badan ayaa sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday xaaladda Cabdi Maxamed Cumar ka muuqanaysay, iyada oo beer lagu falayo ama uu ka mid yahay tiro maxaabiis ah oo dowladda Itoobiya shaqooyin culus ay ku qabanaysay. Xogtana waxaanu ka soo xiganay ila diiday inaan baahino magacooda. Geesta kale, haddii aynu eegno dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ka mid ah kuwa sida weyn u taageera Soomaaliya, ayaa iminka qalinka ku dugay in ay taageersan yihiin doorashooyinka Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar waxay aada uga shaqaynayaan sidii hoggaanka dalka uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladahan iyo kuwo kale oo Yurub ka mid ah ayaa aada uga shaqaynaya sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kaga guulaysan lahaa mucaaradka. Turkiga iyo Qatar waxay xagga farsamada ka caabinayaan dowladda Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka, taasi oo keentay dhabarjabka weyn ee ku dhacay kooxda mucaaradka. Geesta kale, qaar ka mid ah beesha caalamku waxay iminka bilaabeen cadaadis ka dhanaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la xiriirta inay doorashooyinka ka qayb noqdaan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe, ayaa isagoo hadal jeedinaya shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanaysa go'aankeedii ahaa doorashooyinka, wax dambana aysan dib u dhigi doonin oo la xiriira doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa sharaxay dadaalkii dowladda Soomaaliya ku bixisay kooxaha tabashooyinka qaba iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, balse dowladda Soomaaliya ay ogaatay
In raggaasi wax laga qancin karo aanay ku doodaynin marka la eego rabitaankooda siyaasadeed iyo siday wax u doonayaan. Ugu dambayntiina waxaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubow ugu baaqay cid weliba oo ummaddan Soomaaliyeed mustaqbalkooda ka naxaysa inay ka shaqayso danaha qarankan iyo samata bixinta Soomaaliya ee marxaladda kala guurka.
Warkii aad kala socoteen, akhyaaray, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Akhyaaray, waad ku mahadsantihi daawashada wararkeenna goob waliba iyo goor kasta. Ku xirnaada Shacabka TV. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo balana. Nabadgelyo balana.